Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi. Sayne Maxamed Aadan oo ka qayb gashay kulan odayaashan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir aysan jirin cid gooni u leh ayna ka wada dhexeyso Soomaali oo dhan. Waxaa hadalkaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Galmaax Yoonis oo kulan maanta ku qabsaday magaalada Muqdisho, waxayna intaa ku dareen in cid walba ay leedahay deegaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ayay u sheegeen inuu bixiyo raaligelin ku saabsan arrintaasi. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed uu ku dhawaaqay in uu dhisayo golo deegaan, waxayna gudoomiye Taabid la wadaageen in uu kala tashado dadka deegaanka ka dhashay.
Cali Maxamed Geedi wuxuu ahay ninkii ra-iisul wasaareheyna u ahay, ninkaa isku halleeyeyna u ahay inuu gobolka Banaadir ou yidhaah lama kala le nama qabato, waxna qabto ma ahayn, waxaan doonayna ma ahayn, waxaan maarata reer ku ahan ma ahayn. Waxaan rabnaa Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaareheyna hore arrintaasu inuu ka baxsho, bolojees ka baxsho, oo bolojees ka baxsho ayaan doonaynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi walaxow asal u lahaynin oo inuu leeha ogeynin ou dad siiyey, raallina kama nihin, ma aqbalayno. Haddou borojees ka bixi diidane dhibaatada ka timaada dalka asaa u sababa. Shalay ummadow barakacsha, berigane ummaddiinuu barakacshow rabaa. Walaa xuquuq dad leeyahay ou dadkani siiyey. Soomaali male, Soomaalinimay kusoo degta caasimadda iyo gobolkoo la kala bixinne wax xuquuqa oo dhiibi kara ma jiro. Waxaa dastuurka ku qoran aan annaga raalli ku nahay 60kii wixii la qoray oo federaala aan raalli ku nahay, wixii kaleenta raalli kuma nihi. Waxaan kaleentooyin ka jawaabaynaa Taabid waa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha soo magacaabay inuu golo deegaan dhisa ma leh, dhaqankaa dhisaayo iyo duubabka ha uga dambeeyo, beesha caalamkana u sheegaynaa.
Warkii ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, warkii ka soo yeero ahay Xamar lama kale le, warkaasaan ka xumaanay. Waxaan leenahay raalligelin ha ka baxsho hana ka noqdo.
Xamar waa la wada degan yahay waana la ogol yahay, laakiin ninkii ku dhashay aan ku dhalanin xataa Balcad oo aan ku dhalanin xataa Afgooye oo Xamar weligii meel ahaynba aan ku dhalanin gobol ahaan, kuna aabbihiina ku dhalanin, dhulka laga cabirana Xamarna aabbihii lahaa, ninkaas haddii wax la kala lahayn oo xuquuqda Xamar usan asagu lahayn halkuu lahaanaya? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Waxaa sidoo kale kulankaasi looga soo horjeeday hadalkii ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Xaaji Dheere.
Taabid waa nin lasoo magacaabay, magacaabistiisa culaysay nagu ahayd. Nin odayahoo asagana deegaanka u ahay oo gobolkiisa u dhisan yahay, gobolkan inuu ku tunto ou dad gobollo kale laga soo aruursho ou sumcad uga raadsada ka yeeli mayno, oo degmooyinka kashiiqaalada warka uu ka yeelin waa ognahay inuu isku sawiro ka aqbali mayno. Waan kacdoomaynaa, waxbaana lagu arki doonaa. Annagu dowladda ma diidanin, laakiin dowladda dadka hadalladana dhibaaya ay kasoo yeerayaan hadday tillaab ka qaadi weyso waxaanu arkaynaa inay raalli ka tahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.